Alax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeya.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawa waxaa ugu dooroon dadka ku nool xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne oo isku dhaarsaday sugidda ammaanka xaafadooda. Dowladda Soomaaliya oo mar kale gudbisay eedeymo ka dhan ah dowladda Itoobiya oo garabsiinta Al-Shabaab lagu eedeeyey. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya oo magaalada Feerfeer kusoo dhaweeyey cutub ka tirsan ciidamada ATMIS, si gaara kuwa Itoobiya oo dhowaan ka baxay magaalada Maxaas oo Hiiraan ka tirsan. Wasaaradda Difaaca xukuumadda Dan Qaran oo shaacisay xogta toddobaadlaha ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya oo ballanqaad u sameysay dalka Suudaan oo xilligan xaalado adag ay ka taagan yihiin. Garoon diyuuradeed oo markii ugu horreysay ay yeelatay degmada Balanbale iyo mas'uuliyiin xarag jarkiisa ka qayb galay. Wararka ka baxsan Soomaaliya caawa waxaa ugu dooroon dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya Hindiya kadib cara ka dhalatay kufsi iyo dil loo geystay gabar dhakhtarad ahayd.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Waxaynu sugotinaynaa caawa Jimco, waxaynu soo dhaweyneynaa Sabti, taariikhda milaaduguna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadka 2024-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helana. Caawa waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa magaalada Feerfeer ee dhinaca kilinka Soomaalida waxa uu kusoo dhaweeyey cutub ka tirsan ciidanka Itoobiya, kuwaas oo dhowaan ka baxay magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii uu soo gabagaboobay muddo xileedkoodii ay ku joogeen gudaha Soomaaliya, saldhigoodana uu ahaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada militariga ee Itoobiya oo shalay gaaray magaalada Guday ee gobolka Shabeelle ayaa waxa uu dib u habeen uu ku bilaabay talis ciidan oo dowladda Itoobiya ay ku leedahay dhulka ismaamulka Soomaalida, waxaana la filayaa in cutubkan ka tirsan ciidankan Itoobiya ee ka baxay Maxaas iyo ciidamo kale ay saldhig u noqoto magaalada Guday oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dhulka Soomaalida. Taliyaha waxa uu ciidankan kaga mahadceliyey doorkii ay ka qaateen sugidda ammaanka ee Soomaaliya, si gaar ah gobolka Hiiraan, magaalada Maxaas oo si gaara ciidankan ay kaga howlgalayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ayaana hadda bedelay ciidanka ATMIS, iyada oo si weyn ay u xaqiijinayaan amniga guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Itoobiyana waxaa lagu eedeeyey in ay xadgudub mar kale ku sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale garabsiinta kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Mustafa Cali Cadow.
Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baalle ayaa walaac xoogan ka muujiyay hubka sharci darrada ee dhowaan laga keenay dalka Itoobiya. Arrintan ayuuna ku sheegay mid si gaar ah looga naxo, iyadoo Itoobiya ay ka mid tahay dalalka iyo ciidamadeeda ay joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Danjire Abuukar Baalle oo warbixin siinaya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay bilowday baaritaan la xiriira arrintan.
Waxaana uu xaqiijiyey golaha in natiijada baaritaankan ka soo baxa ay soo gudbin doonaan. Safiirka ayaana sidoo kale ugu baaqay wadamada deriska la Soomaaliya inay u hoggaansamaan cunaqabateynta lagu soo rogay kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu ku booriyey in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si looga hortago in hubka sharci darrada u gacan kalo kooxda Al-Shabaab. Danjire Abuukar Baalle ayaana xaqiijin Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xiriirka nabadeed ee dalalka deriska la, waxaana uu carabka uu ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalka marka lasoo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xogta toddobaadlaha ah iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka qaarkood. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Dhaqane Khaliif Cabdi.
Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii toddobaadla ahayd ee ku aadaneyd howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgallada ayaa intooda badan waxa ay toddobaadkan ka dhaceen gobollada Galgaduud, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta u soo koobay howlgalladii dhacay iyo khasaaraha gaaray Al-Shabaab.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysanaay oo ballaarnaay oo socda maalmahan. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee guulaha ballaaranna siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qeybado kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlan difaacidda dalka iyo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, oo mar walba difaacayo hantida iyo maalka iyo ummadda, dhiigga ummadda islaamka inay ilaaliyaan. Marka koowaad waxaa howlgallo ballaaran ka dhaceen ay hogaaminayaan ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan la yidhaha Xuseen Cagey iyo Mawliid intuu dhexle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jabhad ah oo watay gaari booyad ah iyo gaari Cabdibile ah, halkaasna waa lagu burburiyey, waxaana lagu halaagay jab weyn ayaa ku gaar halkaas. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal sifeen ah, waxaana isku soo dhiibay dhagarqabayaal badan ayagoo adkeysa waaye xabadda socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan. Sidaas oo kale waxaa howlgallo ballaaran ka socdeen gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid a Janaale guutada 4ta Oktoobar howlgal ay samaysay asbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa maalmahan socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda, xogtan ay la soo wadaagaan. Jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofka aan dadka u mahad celin Ilaah ma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa difaacidda dalkeenna hooyo, difaacidda diinteena islaamka iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed cirdigooda aad difaacaysaan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Dhaqane Khaliif Cabdina uu mahadsan yahay. Bulshada ku nool xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ayaa isku dhaarsaday in ay xaqiijiyaan amniga xaafadooda, iyaga oo maanta odayaasha dhaqanka ee xaafadaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xaafadaasi kolkii laga soo baxay salaadii Jimco kadib la isku dhaarsaday in si wadajir ah dadka ay u xaqiijiyaan amniga xaafadooda. Waxa ay sheegeen ciddii ka baxsan xaafadda ee hub wadato in ay markaasi hubka ka qaadan doonaan, haddii ay falcelin sameeyaanna goobta ay ku dili doonaan. Waxaana arrinkaasi isla qaatay odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka xaafadda Xaawataako oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Xaafadda Xaawataako waxay ka mid tahay goobaha dhaca ugu badan loogu geysto shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ninkii lagu qabto xaafadan oo ama qori laga qaado ama bistoolo laga qaado ama tuure laga qaado, asiga lafihiisana la qabto meelan geeana anigaa lagu soo siinaya. Qorigiisana nalama weydii doono, bistooladiisana nalama weydii doono, tuurada dootana nalama weydii doono, asiga lafihiisana meelan geena. Taasna taliyaa saldhigga warqada oo xaafadda ka socotaan gelinaya, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xafiiska maxkamadda ugu sarreeya ciidamada qalabka sida waa geynaysa, gebiga waa wada geynaya, warqadaan wada geynaya. Ninkii ama military ama boolis ama shacaba oo lagu qabto wixii laga qaato aan la soo weydiin.
Annaga aan isku dayno inaan deganaan muujino oo aan lagu degdegin oo naf islaamada aan la gooyin. Laba nin tuugaan socoto iyo 10 nin xaafadda ka socoto way kala adigiin sooma xaqiiqo. Qoryaha lagu wada qabto labada nin ayagaa hubka iska dhigaa, hubkaas laga qaato ayaga lee qabburin laana loogu xiro sida qooqan camal inta lee qabburin aniga laysoo waco 8 saac habeenimo haddii la qabto lugaha laga jebinaya, lugaha laga jebinaya, labada lugoodaa laga jebinaya. Ama ha qurmo ama ciddiisii ha u imaato ha qabsato, meelan geyn aniga aqaantaas aan la beegsanaa. Aan soclada guddoomiye falka wuxuu sii leeyahay guddoomiye laan kasta $1 iyo $2 waxay awoodo in laga soo qaado oo dhalinyartaas habeenkii meel maraysa maalintiina taagan. Guddoomiyaha laankan waa loo dira, dhinaca fararkan waa loo dira haddii Ilaahay yahay.
Dhalinyarada waa ka mid aana, odayaashana ka mid aana. Xaafadda waxaanan ku arki jirnaa yimid Beledweyne. Aniga waxaan ku dhashay Buundaweyn, xabsiga iyo buundada ku dhexaysaa ku dhashay. Islaamka Beledweyne waa lagu dhalay. Weligay waxaana ku arag ayaa Beledweyne yimid, meela ka yimideen lama yaqaan. In gabadhtaada jidka loo istaago, wixii raba lagu sameyn, wiilkaaga jidka loo istaago, kaa dugsiga jirtay, kaa iskuul jirtay, jidka loo istaago. Xaaladaasoo kalena haddaanan la iska biirsan oonan la iska qabanin, diyuusiya kusoo aruureyna haddaan aaya Beledweyne, haddaan Xaawataaka haddaana. Waxaan idiin sheega dhalinyarow, anigu dhalinyaro ku jiraa, raggan waa waaweyn waa ku jiraa. Nimankaasaa iska qabano, wiilkaas wax dhacayo oo meel ku yimid aan la aqoon oo guriga wato, habartiis canjeeray soo siisay, aabbihiisna waa biilkoo bixiyo, waa og yahay. Waxaan leenahay ha qabsadaan maanta wixii ka dambeeyo cid noo soo daba kici karto iyo cid noo qabsan karta inaysan jirin. Horta hala ogeysiiyo ciidamadana laanlaan tabeelle tabeelle.
Shacabka xaafadda Xaawataako oo Beledweyne ka tirsan ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, xukuumadda Dan Qaran ayaa ballanqaad u sameysay dalka Suudaan xilli xaalada adag dalkaasi uu wajahayo. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya Amar Cali. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyaga oo isla gartay in la sii xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta. Ra'iisul Wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga xun yihiin xaaladda ka taagan Suudaan. Waxa uuna xaqiijiyay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda Suudaan, iyaga oo diyaar u ah in ay qayb ka qaataan dadaallada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dalkaasi. Dhanka kale, ciidanka Suudaan ayaa diidan in ay goobjoog ka ahaato wadahadallada, iyagoona ku eedeeyay in ay taageereen ciidanka RSF.
Cabdixaafid Yuusuf waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kalena garoon dowladda iyo markii ugu horreysay yeelatay degmada Balanballe, xarigan waxaa ka jiray mas'uuliyiin kala duwan. Maxamed Baryare Xaamud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta gaaray magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fardoos Maxamed Cigaal ayaa xarig ka jiray garoonka diyaaradaha ee degmada Balanbale. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay bulshada reer Balanbale isku tashiga ay ku dhisteen aeroboorkan.
Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan falkan ku furno aeroboorka degmada Balanballe, oon dhihi karno wuxuu ka duwan yahay aeroboor kasta oo laga furo meel ka mid ah Soomaaliya. Aad iyo aad baan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo jaaliyadda ama bulshada reer Balanbal, inta dibadda jirta, jaaliyadaha dibadda jira iyo kuwa joogaba, sida ay isku tashiga wax ugu qabsadeen, u soo istaageen aeroboorkan halbowlaha ah Degmada taariikhiga ah ee geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano u dhismi lahaa ay isugu taageen iyo meelo kala badanba. Waxaan leeyahay bulshadaasi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin meel joogtaanba.
Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa bulshada reer Balanbale ka ballan qaaday in maamulkiisa uu dhammaystiri doono waxyaabaha ka dhiman.
Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso dowladdu horena gacan bay uga geysatay, haddana way ka geysanaysaa inta uga haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa sidii ugaasku sheegay, airboortkan wuxuu uga duwan yahay airbooro badan. Wuxuu ku adeegi doonaa dad kala duwan, deegaano kala duwan oo uu service u samayn doonaa. Sida la sheegay, waxaan si gaara xusaynaa walaalaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, walaalaheena. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa airboorkiinii, waa deegaankiinii, waa idiin furan yahay, waa idinkaga dhow yahay airbooro badane, waa idinla kuwaas idinla mid yahay, waa kuwaasoo idiin soo dhawaada, isticmaala oo ku soo dhawaada.
Balanbale Airport laguma dhisin lacag ka timid khasnada dowladda ama dhaqaale ka yimid caalamka, ee waxaa lagu dhisay dhaqaale ay iska aruuriyeen dadka reer Balanbale isugu jira qurba joog, qorax joog iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda degmadaasi. Dadka reer Balanbale waxaa muddo ragaadiyey colaad sokeeye iyo adeeg la'aan dowladeed, waxayna gaadiid ugu safri jireen si ay diyaarad ugu helaan Gurceel ama Cabudwaaq oo masaafo dheer u jirta, balse hadda waxay si toos ah uga baxaan dhibaatadii ka haysta safarka cirka ah.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan, qodobadii gudaha ayaad soo maqasheen. Dibadda haddii aynu u boqolno, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya Hindiya kadib carag ka dhalatay kufsi iyo dil loo geystay dhakhtarad ka shaqeynaysa isbitaal ku yaala gobolka West Bengal la yiraahdo. Dalka Hindiya waxaa ka socda dibadbaxyo xoogan, waxaana dhigaya dhakhaatiir iyo haween badan kuwa oo ka carooday kufsi iyo dil xanuun badnaa oo loo geystay dhakhtarad ka shaqeynaysa isbitaal ku yaala gobolka West Bengal dalkaas Hindiya ayuu ka tirsan yahay. Koox rag ah ayaa la sheegay inay kufsi iyo dil u geysteen dhakhtaradda ka howlgalaysay isbitaalka West Bengal, waxaana falkan lagula kacay dhakhtarad markaasi aada uga naxay ugana carooday dhakhaatiirta waddanka Indiya iyo qeybo badan oo bulshadaasi ka mid ah. Dad dibadbax dhigaya ayaa weerar ku qaaday isbitaal ku yaala magaalada Kolkata ee dalka Indiya, waxa ayna dibadbaxayaashu dhulka dhigeen isbitaalka, halkaasoo la sheegay inay ahayd goobtii dhakhtaradda lagu kufsaday laguna dilay. Ururka dhakhaatiirta waddanka Indiya ee loo soo gaabiyey IMA iyo midowda ugu weyn ee dhakhaatiirta dalkaas ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin guud oo dalka oo dhan ah, wixii aan ahayn adeegayaasha waa markaasi adeegyada degdega ah tan iyo inta laga gaarayo maalinta Sabtida ah. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn waa naga inta. Ciddii uu dhaga dabamaro hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net ood ku mahadsantihiin. Yaasiin Cali Axmed yaan habeengeli.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.